Naf wax jecel adduunyada ugu wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula wareeye, manugale kalgacalba naarayo ka daran olol.
Waxaa kugu habboona habboona istayley, waxaa kugu habboona habboona istayley, ado xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihii sawbaxale, habeen ciiday tahay.
Waxaaban islaa ninka dheriga sidan u kariyey yaa ka soo furay balaayada waxbarashadaasi ka maqnaatay udiye.
Arrinta waxaan ku idhi.
Shan iyo min 15 baan u qoraye. Yaa anigu buulun baan dee la raacsanahay oo intaa uu qortay baa nana qortay.
Haddaan laba ku sameeya, haddaan mid ku sameeyaba.
Okay, waa si wanaagsan, waa inoo diyaar. Nimcaan baynu daawanaynaa. Bal makiinadaas sida uu u isticmaalo, afkiisu dhex gelinayaa, deetana wuu hadlayaa, biyuu cabayaa, makiinadii waa idinkaa arkaya. Anugu waan ka yar boqobaqayaa bahasha, waan isaga durkaya. Oka, bal aynu eegno.
Waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay sabool caydhaba garan.
Hadali dabola dadkaan ka qarin jiray oydani itiri sheeg, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, mau tahay diyaar mise waaban daaya haydilo jacaylkuye.
Aniga dawadaydilay didiye idershe kuwii dad xige oo midi daran.
Annoon gurxamayaa sida arkantaal qaba, miduu gaalna waayaan marbaa geesu roora, nafsi hayga gaadano calafkeed weeye, gabadhan jalaayey miyaadii gargaarin dhandharan.
Faruhuba sidooda masinoo xubnaha oo way kala sarreeyaan.
Iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, soo raaxada macdayo, durba garayski furatayo, sidaysay time.
Cod fiican baa ku jira oo dhidiga dad taqaanin waad garanaysaa, waa dumar dee, cod dumar bay leedahay fiican, teembadeedana aad bay aniga ila fiicnayd.
Waxaan siiyey heestii hore 5, heestii dambena waxaan siiyey 5 dhibcood.
Waray ragow dhammaanteen, karinta dooniga aynoo ballane.